Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga furay shir looga hadlaya hanaanka hufnaanta shaqaaleysiinta dowladda. Kulanka lagu daafuraya waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale culimada Soomaaliyeed iyo shaqaalaha dowladda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Qalooco, ayaa waxa uu sheegay in nidaamka shaqaale qorista dalka loo marayo sharciga isdabayaala oo qaarkood horey ay u jireen.
Corruptionka ku jiro waa beentood, maxaa yeele waa kuu sheegaya dhanni waaye. Corrupt waxa waaye wax la yidhaahdo malo awaal, dhanni waaye. Nin inta u yimid noo yimid oo yiri maxaa samayseen, maxaa qabateen, inta ma jiro. Daraad waxaa arkaya wasiirka maaliyadda aada arrintaas uga caraysnaa. Waa dhanni waaye, waa been, wax ka jira male. Musuq maasuq adduunka dhan waa ka jiraa, Soomaaliya kama duwana, laakiin wax Soomaaliya ku gaar ah oo nambarada loogu dhigo sabab ay leedahay ma jiraan, waa dacayad laga fidiyo wey. Marka haddaan gadaal ugu soo noqdo marka arrinta shaqaalaha iyo integrity-ga, waxa weeye nidaamka shaqo qorista in loo maro wey. Si loo taa loo sameeyo, awalan miisaaniyad ma jirtaa in wax lagu qoro? Kow, haddaan lacag loo haynin lama qori karo. Haddii lacag loo helo haddana waa in shuruudihii lagu qori lahaa qofkaas ay diyaarsan yihiin. Laba, saddex, hay-adda shaqo qorista waa inay ayadu qortaa. Si ay u qortona guddi bay ku qortaa, imtixaanaad bay maraan, nidaamkaas dheer ayuu qofka maraya. Markaasa waxaa la dhihi karaa qofkan si xalaala ayuu ku shaqo galay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in hanaanka hufnaanta shaqaaleysiinta dalka in lagu saleyn doono nidaamka cadaaladda waddanka uu ku shaqeeyo.
Waxay ka qabto in lagu maamulo si cadaalad ah iyo karti iyo ammaano iyo cadaalad, saddexdaas ay asaas ay u yihiin. Waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo caalamka khayraadka Ilaahay siiyey waxaa ugu muhiimsan khayraadka bashari, waxaa la yidhaahdo human resources yaa ugu muhiimsan. Khayraadkaas bashariga ah oo human resourceska iyo waxyaabaha kala dhan keeni kara oo ay ka mid yihiin cadaaladda, deganaashada siyaasadda, dhaqaalaha iyo deganaashada arrimaha bulshada. Khayraadkaas bashariga iyo asaas u ah. Haddii aan tusaale yar aan idin sheego, waddamo hadda baaxadoodana ay dhaneen dalka Soomaaliya, khayraadka Ilaahay ku manaystay Soomaaliyana aan siinin oo caalamka ugu horumarsana jira, waxaa gaarsiiyey khayraad bashari. Hadda Jabaan oo kale hadda tagto, Singapore, Malaysia iyo dadka waxaa way waxa gaarsiiyey meelaha ay gaareen waa khayraadkaas bashari, waa human resources.
Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.